Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan maalmahan ka raagnay dhamaystirkii taxaanihii ku saabsanaa jamaacaadka ama ummadaha manhajiyan looga leexday ama loo takfiiriyey. Waxaan soo marnay suufiya, tabliiqi, cilmaaniyiin iyo labadii garaba ee itixaadka ama ictisaam iyo jadiidiya oo wahaabiyada sheeganayay. Waxaan rabaa maanta kama dambaysta inaanu ka warano Daacish iyo Al-Shabaab iyo weliba jamaacada inaan soo raaciyo Sheekh Maxamed Nuur Cuthmaan oo dadka Soomaalida qaar ay takfiir u yaqaanaan. Laakiin waxaan rabaa si kooban marka Daacish aad ba lama kulmin, dadna kamaan arag, laakiin haddana waxay rumaysan yihin waan ogahay. Waxaan ku khilaafsannahay iyaga iyo Al-Shabaab iyo jamaacada hadda aan ka warramayey Maxamed Nuur Cuthmaan, intaba waan sheegaya. Marka saa doontaan adinku u fasirta markaas, laakiin qolo walba eedeedaan indhaha ka saarayna. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Waxaan ku hormarayaa Al-Shabaab ama Alqaacida. Waxaan rabaa inaan dadka qaar oon si fici ama camali aan u tuso khilaafka noo dhexeeya. 2007dii markii xabashadu Itoobiyaanka iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf magaalada Muqdisho ay qabsadeen, maxaakiimtiina ay burbureen, ayaa horta Al-Shabaab si caadi u soo baxeen, si aad wada ogtihiinba, oo ay dagaalla ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoo raggii uu ka mid ahaa Aadan Cayrow, uu ka mid ahaa Macalin Aadan la oran jiray, iyo Sheekh Fu'aad iyo raggaas ay dagaalla ka bilaabeen, iyo Ina Godane iyo. Marka waxaan rabaa inaan dadka si kooban uga warramo kulankeeni ugu horeeyey ee Al-Shabaab iyo niqaashkeennii diinta ah aan wada gallay 2007dii dhammaadkeeda. Ayay wafdi u soo dirsadeen magaalooyinkii u dirsanayeen wafdi ay dad u helaan taageera fikirkooda taageera. Marka dadka culammada ku ducaadda ama kutubta akhriya ayay xoogga saari jireen, sida macruufka la yaqaan. Waxay yimaadeen magaalada Kismaayo oo aan ka mid ahaa ducaaddii joogtay kitaabada ka akhrin jirtay saddex masaajid oo ku yaalla halkaas, si masaajid weyn oo loo yaqaano Express, kii Dalcadda iyo masaajidka Shaafici, Imaam Shaafici, oo ku yaalla xaafadda V F Madow ama loo bixiyay waagii dambe xaafadda Gaaljaalka. Saddex nin oo wafdi oo ay soo direen Shabaabku, dagaalkii Xamar baa socda, Kismaayo waxaa jooga maamulaya hoggaan la oran jiray odayaasha beesha Sade, oo markii hore maxaakiimta ay ka qabsanayeen qolyihii dowladdii iyo isku rarankii ahaa oo Itoobiyaanku la socdeen, Barahiiraale iyo ninka la oran jiray in Afgaduud iyo dadkaasaa meesha soo wada galay, oo ciidamadii waa ka baxeen maxaakiimtu, Itoobiyaanki iyo Soomaalidan wada socotaa la wareegay. Barahiiraale markaa wasiir gaashaandhi ku magacaaban iyo in Afgaduud nin la yiraahdo isna oo reer Puntland oo sargaal sare ahaa. Kadib iyagii baa isku qabsaday Soomaalidii, qabaa'ilkii dhulka jooga isku qabsaday. Markii xabashadii ka laabatay, maxaakiimtiina jabeen, Soomaalidu sida caadiga iyaga qabaa'il u kala baxa markiiba ku dagaalama. Marka waxaa dagaalamay beelihii Kablalax la isku oran jiray, Daaroodka ahaa, Majeerteen iyo Iskudar iyo Ogaadeen iyo Mareexaankii oo dhinaca adigu Sade Mareexaanka ku adkaaday sida caanka la yaqaanay, oo uu hogaaminaya nin la oran jiray Daa-uud Dirir iyo rag kale ina Faaraxtaani ay ku jireen. Adigu waa la jebiyey qabaa'ilkii kale, kuwaana ku adkaaday meesha. Marka Barahiiraale saaxiibadiis muddo markii la joogay, marka annaga dacwadeennii ka wadaad ahaan dee dacwadeenna maan iska wadanay. Waxaan qabaa'ilkaan dagaalamaya badanaa nama ta'hiirinayn. Ninkii daaciya wax akrinaya dee dacwadiisu waday. Dacwada xoogga aan saarayana anigu waa alwalaa walbaraa, ama dacwada caqiida tawxiidka, ama lawaasim laa ilaaha ila Allah, si dadka aan u tuso asalkii diintu inuu maqan yahayba, ilaa in yaroo Ilaahay rumeeyey mooye, dadku asal ahaan inay u lunsan yihiin, mid qabri caabuday, mid xeer ku dhaqmay, mid qabiil diin ka dhigtay ay yihiin. Dacwadaasaanu wadnay, dadka badankiisuna aanay jeclaysanayna rabin, oo xataa wadaadadii hore u joogay sida Ictisaamka oo aada meesha u joogay, Way dhibsanayeen, inkastoo markaa dee awood ay wax ku inkiraan aanay jirin, afka un inay ka radiyaan mooye. Laakiin dad badan baa markaa dhegeysi bilaaba, bal horta wadaadkan wuxuu hayay aan dhegeysanno, oo dad badan baa yiri. Dhegihii baan dadka u furno, waxaan tusnay shirkigan soo jireenka ummadda ku dhaqmaysay iyo dawaaqiidan la iska daba socdo siniin miniin, oo xeerka tolka iyo ogaaska iyo nabadoonka iyo hogaamiye beexeedka iyo hogaamiye kooxeedka iyo warlordska iyo kuwa dowladaha sheegta, ambiyada iyo wixii o dhan waa dawaaqiid kitaabka Ilaah diiday. Dadka inaan tusno marka in dadka laga beri noqdo, manhaj asiila la qaato, islaamnimadu asal ahaan inay u maqan tahay, magac ahaanna u joogto, caqiide ahaanna u maqan tahay. Fikirka aan dadka ka gadayno yani aan faafinayna taas waay. Dad badanoo caaqiliinna way dareemeen in islaamku magac ahaan u joogo, laakiin caqiide ahaan iyo manhaj ahaan, dastuur ahaan u maqan yahay. Arrintii sidii annaga wadaadada waa ku kala qaybsaneen magaalada. Marka qaar waa ictisaam, qaar waa islaax, qaar waa kuwo suufiye ah, qaar waa qolaba waxbay iska ahayd. Annagoo ka madax bannaan ururna magaciisa aana sheeganayna waa joogna, oo saddex masaajid baan kitaabo ka akrinayay. Hawshii sidii ah marka dacwadii oo maalintii ah Cabdullahi Yuusuf ee Soomaalida iyo shabaabkii Xamar muqaawama markaa la oran jiray, muqaawama magaca shabaab ma soo bixin, hoos buu kaga rakiban yahay kii kale ayaa noo yimid. Saddexdaa nin mid wuxuu ahaa Sheekh Fuaad wadaadka la yidhaahdo, nina waa Axmed Diiriye wadaadka la yihahdo, hadda amiirka iyaga u ah Axmed Diiriye Cabdikariim baa la yihahdaa. Aadna aan isu naqaanay oo waagii xataa Yurub aan kasoo hijrooday 95-kii dadkii isoo dhoweeyey buu ku jiray, oo guri ku yaalla meel la yihahdo Qacle oo wadaadada itixaadku deganaayeen igu soo dhoweeyey, oo niskabulo marka ahaa macalin dugsina, meelna dugsi yar buu ku hayey. Iska maskiino cibaado badan buu marka ahaa. Dadku markay masaakiin yihiin waa iska dad fiican wey badana. Marka hore aan isu naqaano, waagi dambe xataa madarasadiisi waa weynaato oo machad buu ka dhigay, oo machad kaluu furay oo Alhuda u bixiyey, oo wuxuu iga codsan jiray inaan marmar imaado ka muxaadareeyo, oo inaan saa isu naqaano ahaa intaa guuda hore, inkastoo wax badan isku diidanayn oo xagga caqiidada wuuna ogyahay. Ayo ninka labaada waa Sheekh Fuaad, wadaadkan Axmed Diiriye, iyo nin kale isna shabaabka odayaashooda ku jira oo la yidhaahdo Abu Muslim. Abu Muslim waa nin raxan weyne oo gobolka Amba iyo Bakool ka soo jeeda. Labadan kalena waa macruuf baan u malaynayaa. Nin waa Owrtable, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Fuaad, nina waa Axmed Diiriye oo Dir inuu yaan rajeynayo. Waa qabaa'iladooda litacriif baan u sheegaya faqad. Marka waxay la kulmayeen wadaadadii magaalada, qofkii ugu horeeyey oo ay la kulmaan ba aniga ah. Marka waxay iga codsadeen, guri bay kusoo degeen in Sheekh Mustafa. Marka Sheekh Fuaadna waan isnaqaanay. Hal mar baan dagaalkii Gado waagii 96-dii wadaadada itixaadka iyo ay dagaalamayeen ururkii SNF ee qabaa'ilka dhulka degan ay samaysteen, Axmed oo horkacayey nin genaraal oo la oran jiray Cumar Xaaji Masalle, iyo dowladda Etoobiya Meles Zenawi ay istaageersadeen oo inta Doolow degeen la dagaalami jireen Etoobiya, la dagaalami jireen wadaadada Soomaalida itixaadka. Dagaalkaas anoo South Africa kasoo gurmanay aan meesha ku bartay, isna Sweden bu isna markaa ka yimid baan filaya. Weliba dhaqaalaha iyo amu qaabilsanaa ma aqaan wax badan, inkastoona sheekaysan. Dadkan waagaa meesha ku bartay buu ku jiray. Waxaan kaloo waagaa meesha ku bartay xataa wadaadkii la oran jiray Mukhtaar Robow, isna Bardaale kasoo gurmaday. Bardaale wadaado macalinka ahaa markii Gada ay Itoobiyaanku soo galeen 96-dii raggi soo gurmaday ku jiray isna Mukhtaar Robow, Abu Mansuur, iyo dad badan oo Soomaali iyo Carab xataa waa yimaadeen si Xabashida iyo ururkii SNF loola dagaalamo. Marka Doolow baan joogay anugu, meel la yihahdo Qote ayaan kala dagaalamaynay Soomaalida iswadatay iyo Xabashidiiba. Waana dee gurmad, ama qofki itixaad ka tirsanaa ama yuusan ka tirsanaan, Soomaali badan baa iska soo gurmatay oo Xabashida lala yaaba soo weerartay meesha Beled Xaawo qabsatay Doolow. Aad baa marka loola dagaalamay. Sooma Xamar haween badan baa dhaqaalahoodii bixiyey oo dahabkoodii iibiyey, oo dhaqaalo badan, gurmad iyo dhaqaalo badan baa Muqdisho ka yimid. Ninkii wadaad iyo midaan wadaad ahaynba waxa weeye Xabashida la iska dhiciyaa la yidhi. Aad baa loola dagaalamay ciidamadii Meles Zenawi iyo SNFT la socotayba. Waagaasaan marka hore u arkay Sheekh Fuaad, inkastoona dee aan saaxiibnimo gaar iyo aanan ahayn, aanan sheekeysan, laakiin markaan Wafdigan Al-Shabaabku soo diray ayuu la socdaa. Saddexdaas nin wey. Marka laba hore aan isu naqaanay waa Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole. Ninka saddexaadna waa Abu Muslim, maan aqoon, meesha laygu bari doonaa isna. Hadda nool yahaan u malaynaya, saddexduba way nool yihiin saan u malaynayo. Marka waxaan salaadii duhur kadib baan fadhiisanay, may salaada casir baanu fadhiisanay ilaa iyo maqribkii aan meesha ku tukanay. Marka waxaan rabaa dadka daawanaya ama hadda maqlaya, waa taariikh record garoobaysa. Waxa aan isku hayno fahamkaa saddex arrimood baa ugu waaweyn oon kala niqaashay, iskuna afgaran weyn oon ku kala tagnay. Mid waa caqiidada la xambaarsan yahay, midna waa istaraatiijiyadda waxaa la raba lagu hirgelinayo. Istaraatiijiya waa la yaqaanaa, wixii hadafkaagu uu yahay waxaad ku hirgelin lahayd baa la yidhaahdaa. Qaabka ama mid dagaal miya, mid dacwo miya, mid soo jiidasho miya, mid dhaqaale raqba miya, tarhiib miya, maxay tahay istaraatiijiyaddan aan isku khilaafsannahay? Caqiidada kow ah oon isku khilaafsannahay, waxaan kala tugannahay waan sharaxi doonaa, iyo istaraatiijiyadda oo midda labaadoo aan isku khilaafno, isku fahmi weynay, iyo midda saddexaad oo ahayd asmaada, magacyadan lala baxayo ururkan oo iyagu la yaabeenba ururnimada wax weyn la ahayd qaarkood, oo magac in lala baxo oo Alqaacida lahoos tago oo qolo kale lagu xirmo. Oo taa marka intaana u gudbin, waxaan rabaa marka hore inaan sharaxo caqiidada aan kala duwanayn oo midda ugu muhiimsana markaska noo ah. Ragga odayaasha waxay yidhaahdeen, waanu kusoo booqanay, kheyr Allah ku siiyo, nin mujaahida tahay, daaci baa tahay, muwaxid, adigu ammaan meeshaana oo dee qofki markuu qof dumayo wax badan buu kala niqaashaa ama ku tashkiiliyaa. Marka waa mahadsantiin baan ku yiri, adinku waa niman aan aqaano, akhyaara tihiin, laakiin hadafka iiga warrama. Waxay dhaheen, waxaan doonaynaa tawxiid asaf, safka in la mideeyo, aan cadowga kula dagaalamayno. Marka waa arrin qurux badan baan ku iri, laakiin maxaan horta wada rumaysanna? Mabda'a aan ka duulayno annaga iyo adinkaan rabaa, ma kii itixaadka kale unbaad wadaan? Itixaadka magac baan la baxnay, haya dagaal nashiidana iska akrinayna oo dagaalamayna. Ma naqaan waxaan u dagaalamaynay, waxaan ka dagaalamaynay, cidda walaal noo ah iyo cidda cadow noo ah, mustaqbalka maxaa ka dambeeya, maxaa iska hugun raac lama rabo. Waay, waa su-aal baan weydiiyey. Marka maxaan ka midaysanna oo caqiide ah? Yaan la dagaalamayna oo cadow ah? Yaan walaalsanaynaa oo walaal ah? Maxaanse isku nahay anaga iyo adinku? Ma inaan wadaadda isku nahayba mise wax kalaa jira? Dhalasha nagama dhexayso oo ilma adeernima nagama dhexayso, qaraabanima nagama dhexayso, wax isu keen keena sooma jiraan. Mabda'a isu keen keena islaamka aan ka wada hadalno, keenna ku toosan. Sufaad marka wuu gartay yoolkayga, waa nin aada active waa, tawxiidkana si fiican u yaqaan. Axmed Diiriyan hore ii yaqaanay oo uu iska aamusay, wuu dhoola cadeeyey. Bal sheikh, bal wada buu yirahda, wixii adiga ra'yiyo dee aada nagu biirinayso, waxaa khabiir baa tahay, sheikheeni baa tahay, walaalkeen baa tahay, bal waa xoogaa madaxweyneyn ah. Marka waxaa yaabay nin la yidhaha Abu Muslim, maxaan ku kala duwannahay bu yidhi, faahfaahiniyo waxaan ku kala duwannahay. Iyagu may jeclayn in la faaqido nimankani, in la faaqido ma aanay jeclayn. Waan weydiiyey Abu Muslim, waxaan ku yidhi, dadka aad la dagaalamayso waxaa weeye hadda waa dowladda Etoobiya oo la garto kristaan iyo dowladda Soomaaliya oo cilmaaniye ah, soo maahan? Haa. Hadafkaagu ma dagaal ba mise waa iclaa'i kelimat illaahi? Wuxuu yidhi, waa iclaa'i kelimat illaahi subxaanahu wa tacaala. Kelimada laftigeeda aad sare marinayso, u dagaalamayso, aan ka wada hadalna. Marka laa ilaaha ila Allah maxayna amraysaa, maxayse naga diideysaa? Waxayna amraysaa buri tawxiid, waxayna noo diideysaa shirk. Falfasir baan islaamki wuu fasiray: alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Waa nin shiikha, waa ninka. Walbaraa'atu min ashirki maxaa ku xiga? Iri wa ahlihi, ahlkiisa yaa ka mid aan ku yiri. Marka ahlu shirkiga yaa waay? Cabdullahi Yusuf iyo dowladdiisu kusoo koobay. Marka murtadiinta buu yiri, ereyga murtadiin buu adeegsaday. Murtadiinta Cabdullahi Yusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay horkacayaan buu yiri, manaa murtadiin buu u yaqaanaa. Waxaan ku yiri, iyagu shalay yimaadeene, ka horna ummaddu ma muslimiin muwaxidiin ahaayeen? Maxaakimtii ka hor, xilligii burburka, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii Aadan Cadde, xilligii gumaystaha, ummaddu ma tawxiid bay ku dhaqmaysa?
Oo awliye lama tuugeyn, xeerna laguma dhaqmayn miya? May, awliyena waa la tuugayey, xeerna waa lagu dhaqmayey. Labada arrimood maxay yihiin? Labaduba waa shirki buu yidhi. May, waliba asaga ma dhihin, Sheekh Fuaad baa yidhi labaduba waa shirki buu yidhi sheekh. Intuu xoogaa aamusay Abu Muslim, Sheekh Fuaad wuxuu yidhi labaduba waa shirkul akbar. Ilaahay kheyrkii oo loo yeerto oo caqiidada suufiyada waa shirkul akbar, Ilaahay kheyrkii oo loo xukun tagana waa shirkul akbar. Sidii looga takhalusi lahaa baanu ku mashquulsannahay. Horta takhaluska ha noo dambeeya, shirkul akbar ma u naqaan? Haa, yaa ku jira? Cid ka madax bannaan ii sheega oon walaalsanno. Waa la isfiiriyey. Axmed Diiriye wuxuu damcay sheekada inuu bedelo waxyaabo kale oo maaragtay, laakiin waxaa ku mamay arrintii Sheekh Fu'aad. Sheekh Fu'aad wuxuu yihi niqaashkan aan galno waa mid sharciga weeyu yidhi, ama aan isku waafaqna ama aan isku diidna, laakiin waa sharci. Haddii baan idhi marka shirkul akbar uu yahay Ilaahay kheyrkii oo la baryo, dadka Ilaahay kheyrkii u yeeranaya maxay noqonayaan? Mushrikiin bayna, cudurdaar ma leeyihiin baa idhi. Sida suufiyada nimankan la yidhahdo hadda ay sameeyaan, jadiidiya markaa cusbooneyd baa joogta oo Soomaaliya aad aan ugu badnayn, iyo niman la yidhahdo Ictisaam oo itixaadkiiyo isbedelay ah shaati kala qaatay. Maya, laa yucdar biljahli bitawxiid buu yidhi. Ma isku raacsantihiin baana shirkigu inuusan cudurdaar lahayn? Waa isku raacsannaha la yidhi. Waayahay, shirkul akbar ma tahay Ilaahay kheyrkii oo loo xukun tago? Haa, laakiin waxaa loo shardiyayaa qofku inuu og yahay Ilahay inuu kitaab soo dejiyo oo sharci soo dejiyey. Ii sheegaan Soomaali aan ogeyn Ilahay inuu sharci soo dejiyey ma jirtaa la yidhi. Qabiil aan ogeyn ma jiraa kitaabka Ilaahay xukun inuu ku jiro, axkaam, kutubun qayima? Waa la wada ogyaa la yidhi. Qabiil ku dhaqma kitaabka ma haysaan marka oo Soomaaliya. Waa la isfiiriyey, hoos baa la fiiriyey. Inaan ku dhahna miyaa rabtaa la yidhi. Soomaali waa wada mushrikiin. Aniga hay dhihine, adinku isu jawaabaya. Warkaas waa cad yahay buu yidhi Sheekh Fu'aad. Kitaab Ilaah lagu waliba aabihiis buu ka sheekeeyey oo shuuci ahaa oo Jawhar deganaan jiray buu ka sheekeeyey, oo iska dhaaf yiri Soomaalida uba ka sii xag jiray, shuuciyad ba isuu ku dhaqmi jiray buu yidhi. Dad badan oo odayaala waa jiraan, jenaraallo xataa inkira Ilaahay jiritaankiisa Soomaaliya oo Ruushka iyo tababaray, ninkaa keliya ma ahaynba, iyo niman siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Ruushka oo Yusufiyeedka wax kusoo bartay oo mulxidiina, iyo dadkan ahlu shirkiga oo qabuuriyiinta u badan. Macnaha Soomaalidu asal ahaan waa suufiya, waa boqolaal sanay soo ahaayeen. Marka haddii boqolaal sana ay suufiye soo ahaayeen, suufi suufi dhaxle, shirki shirki dhaxle waayo. Ninkan xukunka qabtay marka muxuu ka ridoobaa iri? Waa weydiiyey Cabdullahi Yuusuf, hadda murtad baa tirahdaa, muxuu awal haystay intuusan xukunka qaban? Laambagaata hadda madaxweyne kusoo noqday, ka horma muwaxid buu ahaa? Markaasaa la yidhi maya. Maxaa murtad ku tirahdeen? Ma kursigaa riddadu? Wuu qoslay Axmed Diiriye. Maya buu yiri, laakiin xujada xoogaa nagu adag bay u ekaatay, laakiin waa la yidhaahdaa buu yiri, culammadu waxay dhahaan riddo qofku ridduu dhaxli karaa. Muxuu dhaxlay baan ku yiri. Marka riddada u dhaxlay maxay tahy? Waa la wada aamusay. Waxaa la yidhi marka adiga wado. Marka waxaa la keenna kooda caqiidada haddaanan ka midaysnayn see saf u wada gelaynaa? Caqiidada haddaanan ka midaysnayn oon hal mabda aanan lahayn oo idinku baraa'atu min ashirki wa ahlihi ay idinka maqan tahay, ood leedihiin Soomaali 100% muslimiin, adinkoo qiraya inay ahlu shirki yihiin, ilaa in yar mooye waad qiraysaan. Qabiil Soomaaliyeed oo kitaab ku dhaqma ma jiro, qabiil Soomaaliyeed awliya aan u yeeranna ma jiro, waad igala qirteen, saxiix bay dheheen. Marka ma in laga beri noqdaa horta in lala jihaada maaha male. Horta jihaadku hadda jihaadku waa camal, camalka iyo caqiidada kee horeeya? Markaasaa la caqiidada tawxiidka horeysa. Caqiidada aan ka run sheegno, saxaabada markay ka beri noqdeen qoomkoodii kadib bay la jihaadeen. Anigu baraa aan rabaa horta ummaddu waxaa la isku haysta waa inay fahmaan. Bilmathal baan wayna dhacday arrintii, gadaal bay ka dhici doontaa. Bilmathal baan hadda waa la isla dagaalamay. Hadda waxaa idinla socdaan ku yiri odayaasha beelaha Hawiye oo Xamar ka dagaalamaya, Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamaya qaab beeleed, qaar wataniyiin oo Soomaaliyiin oo Soomaaliya oo u dagaalamaya Xabashi waddankan inay ka baxdo keliya, laakiin diin iyo kitaab aan dan ka lahayn soo ma jiraan? Waa buuxaan bir, aad bay noo taageereen shacabkii Muqdisho. Maalinta Xabashidu baxdo ma idin taageeri doonaan baa ir. Maxaa yeele hadafkoodu qowmi buu ahaa, qoomkoodiina waa heleen. Tiina marka waxay noqonaysaa shaad, ummaddaad ku dhex jirteen baad ku dhex walaaqmaysaan. Markaasaa dagaaladu badan doonaan, qaraxyadu iska badan doonaan, natiijana ma yeelan doonta. Arrintaa ka fiiriyaan ku yiri. Itixaadkii baana kusoo baranay baan ku yiri.
Taa waa qeyb bay yidhaahdeen. Dadka hadda wayna la socdaan, wayna garab taagan yihiin in dowladdan la burburiyo, waa laga soo dowlad islaama la wada dhisaan isku raacsannahay. Markaa Sheekh Shariif iyo Xasan Daahiri waa kala qaybsan, midna Eritrea jira, midna Etoobiya jira, wuxuu jiraa Nairobi baan filaya, Maraykanku la shiraya. Marka dowladdiina waa burburtay, yani axkaam xaakim kala tagta, dowladdaana meesha ka shaqaysanaysa Xamar. Etoobiyaankana dadka si xun u laynaya oo Xamar waa laga soo qaxay. Markaasay samaysantay magaaladan hadda weyn ee loo yaqaan Ceelasha Biyaha, ee hadda saldhigaba noo ah xagga dacwada. Markaas Ceelasha Biyaha meel yar iska ceelal oo waxay ahayd Muqdisho biyihii laga cabeeyey, Jarmalku ceel uu ka qoday waagii dowladdii hore ee kacaanka. Meel la degan yahay saasa ma ahayn, lakiin hadda waa magaalo weyn oo kolley waad garanaysaan, kala qaybisaba labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Marka maanta dadka qowmiyadda u dagaalamaya berri qoomkooday difaacanayaan, laakiin adinka alwalaa walbaraa idinka maqan tahay. Taa waa qeyb baa layidhi sheekh, kama hadli karno. Dadku diin bay rabaan, kitaabka Ilahay bay u halgamayaan, waa jecel yihiin. Xabashidan hadday naga baxdo, dowladda calmaaniga murtadiinta ayago ay ku leeyihin meesha ka baxdo, dowlad islaama dhismaysa yidhahdeen. Warkaas waan arki doonaa baan ku yidhi insha Allahu tacaala. Si dowlad islaam hadday u dhismayso bilaa baraa'a ah, mabda la'aan ah, mabda hadduu ka duulayo xamaasad ku duulay, xamaasad meel lama gaarto. Taa waa mid oo waan ku kala duwannahay. Baraa'a ma lihidin, waxaad beri ka tihiin keliya afar ninood murtadiin ula baxna meesha ku ridoobeen aan la garanayn. La riddo waxaa la yidhahdaa sida Alla Qur'aan ku sheega wey, waman yartadid minkum can diinihi ba Alla yidhi, fayamut wahuwa kaafir. Ninkii idinka mid oo ka laabta diintiisa oo mida sida ku dhintaa isagoo gaala, naartuu aadaya. Marka waa in diin tawxiid uu hore u qaatay islaam, dabeedna ka laabtay. Haddii cilmaaniyadu kufri tahay waad ila qirsan tihiin, xeer beegtadu kufri tahay waa ila qirsan tihiin, qabri la baryo iyo awliye loo yeertaa kufri iyo shirki tahay waa ila qirsan tihiin. Ummaddu soo intaa kuma jirto? Haa baa la yidhi. Maxabad baa ummadda lagu bilaabay mase waxa ay ku khaldan yihiin baa loo sheegay? Horta hadday muslimiin ba isu yaqaanaan ka war, maxaa u laynaysaa? Seesa bar u qaadanaysaa barkaan awood ayagoo isku diimo is wataan. Maanta dadkaad leedahan waa isla soconnaa, qabaa'il bay qaarkood col u yihiine diin ahaan col uma aha. Qaarna waddankaas iyo xabashidaas bay u caraysan yihiin, maana diinba kama maqna. Ee waxa weeye Soomaaliya toosoy besuu qabaa ninkaas, kana tolkeyga iyo qabiilkeygu ree hebel ha ka xoroobuu qabaa. Adna waxaad leedahay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ma isqaadan kartaan baa yar mayay yidhaahdeen. Taa marka waxaan ku yidhi xagga caqiidada ku kala duwannahay, baraa'atu min ashirki wa ahlihi kamaydan run sheegin. Waxaan u gudbi doonaa istraatiijiyadda qeybteena labaad insha Allahu tacala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Marka nimanka odayaasha caqiidada inaan ku kala duwannahay xoogaa way isdiidsiiyeen. Waxay yidhahdeen caqiidada takfiirka miyaan qaadanayna oo ma dhuumanaa, guryaha miyaan galnaa? May guryaha ku dhuunteed ma dhi, amba banaankaan la taagana inaan xaqiiqda caddeeyaan iri. Laakiin waxaan leeyahay nin muslim ma ahan ninkii shirki iyo mushrikiin ka beri noqon waayo, mana walaalsanayo oo akhun fillaahi ama diin fi diin u aqoonsan maayo ilaa qofkii ahlu shiraak ka beri noqda mooye. Waana amarkii Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadii oo dhan. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaanu kuu waxyoonay adiga raac diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee toosneeda shirkiga lagu iyo mushrikiinta looga beri noqday, mushrikiintana ka mid muu ahayn. Si guudna Alla wuxuu u tilmaamay muslimiinta oo dhan: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Aayaadkaasaan xasuusiyey, sax weeyaa la yidhi. Qoomkoodii bay ku yidhaahdeen inaa bura'aau minkum, Nebi Ibraahim iyo intii raacdo rususha o dhan ah iyo muuminiinta. Dadkee baa laga hormarinayaa shirkiga iyo mushrikiinta, waxaa la horgoynayaa mushrikiinta laga beri noqonaya. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna, kadib waa shirki, wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum, waa idinku gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan, waxaana ka soo muuqday annaga iyo adinka dhexdeenna cadaawad iyo isnacayb weligii jiri doona, xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad Ilaahay keligii rumaynaysaan, oo laga wado xataa tuwaxiduuhu Watufariduuhu bilcibaada, oo Ilaahay cibaadada u gaar yeeshaan. Qoom walba iyo dadkii mu'miniinta maxay ku kala tegayeen? Intaad Ilaahay waxidaysaan beri baanu idinka nahay. Adinkuna waxaad leedihiin Soomaali baanu ka xoreynaynaa ajaanib. Ma qowmiyiin baa tihiin waddankii xoreynaya, mase islaamiyiin baa tihiin dadkii tawxiid ugu yeeraya? Waa la isfiiriyey. Wuxuu yihi Sheekh Fuaad, niyo xaq baad ku hadashay buu yidhi, aayaadkaad akhrinaysana waan rumaysannahay, laakiin dadkii faraa'id alghaa'ib wax la yidhahdaa jirta, faraa'ido laga tego jihaad waa laga guuray buu yidhi. Inaan jihaadka soo noolaynaana diinta ku soo noolaanaysaa. Haye, yaa jihaadaya? Yidhi Sheekh Fuaad, oo khayr Allah ku siiya, yaa jihaadaya? Ma qowmi, ma qabali, ma xaraki? Nin xarako keliya iska rumaysan oo mabdi'iisu kitaab uusan, xarakadaas waxay noqoto keliya urur bas ka rumaysan, miyaa jihaadaya? Ilahay ma jihaad buu ka rabaa nin ahlu ishraaka iyo ahlu tawxiidka aan kala saaraynba? Mayuu yidhi. Ee dadka waa dhisnaa buu yidhi, waxaan u sameynaa waxa la yidhaahda dawra sharciya. Haa, dawra sharciya waa saxiix. Dadkii Ilaahay waxidee baraa'a qaatay iyo dadkaan Ilaahay waxidin makuu kala baxsan yihiin? Mase dadka xarakada inay soo raacaan baad ugu yeertaan keliya? Saaxiibo wuu qoslay, waa fahamsanaya meesha igala hadlayso, laakiin Allaha keenu yidhi arrintaas hadda weli ma dhicin. Inxaas baa loo baahan yahay aan ku yidhi. Marka anigu Soomaali oo dhan gaalaysiya idima dhihin, laakiin baraa'atu min ashirki wa ahlihi ninkaan haysan ma muslim ba mase muslim ma aha? Muslim ma ahan bay dheheen. Ninkaan baraa'atu min ashirki wa ahlihi aan haysan muslim maaha. Ma isku raacsanna? Haa, soo dhex mara marka dad soo hara saas ku dhaqma keena aan walaalayste. Kow, mideeda kale ari Ilaahay wuu amrayaa kala baxaas. Ilaahay baa amray: qul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Weliba waxaan sii xasuusiyey hadalkii uu ku hadlay ninkii dhallinyarada ahaa waktigaa ugu noolaa ee la oran jiray Aadan Cayrow, oo dhalinyaro ciidamada la hadlaya oo Shabaab. Wuxuu yidhi waxaan joognaa maanta 1943-dii meeshii SYL ay joogtay buu yidhi. SYL waa urur gobonimo doon Soomaaliyada. Ninkii hogaaminayaba suufi buu ahaa, Saqaawadiin suufi ku abtirsaduubu ahaa Sheekh Uweys, maba taqaanaan miya? Kow, cilmaaniyii suufiya isu tegay bay ahaayeen. Hadafkooduna Soomaaliya in laga xoreeyo Talyaani buu ahaa. Kadibna kuwa waqooyiga ku soo biiray, waa ilaa Jigjiga laga taageeray. Waa Somali Youth League, waa urur xornimo doon. Xornimo doon noqda marka, islaamnimo iska dhaafa oo waxaad tidhaahdaan waxaan nahay dhalinyarada dalka xoreynaysa dhaha, oo taxriirulbilaad la baxa. Ama alislaam hadday noqoto wuu ka duwan yahay islaamku sidaas. Islaamka role model ama ku dayashadiisu, uswadiisu ma ahan SYL ma aha, ee waa nebiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo saxaabadiisa qoomkoodii bay ku yidhaahdeen lakum diinukum waliya diin, lii camalii walakum camalukum. Maxaa la qoomkii shirki bay ku jireen. Hadduu qoomkii shirki ku jiro maxaa la dhahaya? Waxaa la dhahayaa sida Allah ka warramay asxaabulkahf ee Alla uu ka warramay inay yidhahdeen dhalinyaradii: haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waa kuwan qoomkanagii Ilaahay sokadii bay wax kaloo la caabudo samaysteenoo raaceen. May xujo keenaan arrintaas? Xujo ma haystaan. Yaa ka dulmi badan bay dhaheen midkii Ilaahay ku been abuurtay? Wayna ka tageen oo ka beri noqdeen. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah, amar baaba la siiyey faawu ila alkaafi. Markaasay godka galeen markay ka beri noqdeen qoomkii iyo waxay caabudayeen Alla mooye. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah, Allah laga soo reebay. Ilaa dadku Allana waa caabudayaan, mushrikiintu shirkigoodana way ku dhex wadaan. Dad Jiilaani caabudaya oo Shiikh Weys caabudaya, Allana caabudaya ayaan la dhalanay oo dadkeenni oo waalidkeeni iyo walaalaheena. Marka waxaa weeye haddaan dhahno waa dhex ordayna, waxay noqonaysaa geel diday nin ari ka dhex qaqabtay, suurtagalna waa lagugu tumanaya. Waa in gaar looga istaago, oo marka gaar looga istaago dadka loo yeero, marka lagu kala baxo diinkan, nina ka run sheegayo, Ilaahay ka baqayo, qiyaamo ku xisaabtamayo, oo Ilaahay waxidayo, shirkiga iyo mushrikiin ka soo guurayo, oo safka muwaxidiinta soo gelay asagoon urur soo raacayn, Jamaaco soo raacayn, Islaam raacaya. Magac kale maba jiraba aan rumaysnahay Islaam. Marka saaxiibayaal, isku caqiide dhankii caqiidada ma nihin. Way weydiiyeen, waxaa la yidhi waagii Gado waa nin mujaahid aad ahayd, ururka Al-Itixaad aad ku jirtay, Doolow baad ka dagaalantay, Qooto baad ka dagaalantay, waa meesha la yidhaahdo Hilashiid baad ciidamada adaaba haystay. Run weeyaan ku iri, laakiin sida hadda aad u fikiraysaan baan u fikiri jiray, oo waxaan oran jiray Soomaalida waa in laga xoreeya xabashida, wadaadadana waa in shareecada iyo wadaadada la hirgela, shacabka Soomaaliyeed muslimiinta ahna afarta murtad laga celiyaa. Waana riyo oo reebaadiyihii aan muslimiinta ku haynay laftigooda ana dhabar jabin jiray, yuhuud bay noo yaqaaneen. Reebaadiyihii markaanu Gada ka dagaalamaynay iyagaana layn jiray. Sahanka xabashida asagoo ree waxba aan ku haysan, dhaqaalo la siin ninka reebaadiyaha iyo annaga iyo xabashiga iyo ninka dee SNFta oo qabiilka ay ku raacsan kaasuu jecel yahay. Maxaa yeele wuxuuba noo arkaaba annagii dad diintiiba fasahaadiyey, wahaabiye la yidhaahdo, yuhuud ah. Dadkanu aslu diin baa maqan, dadkana laguma tirtirqsiiyo, digaagaan lagu khasbi karin biyo inay xoog ku cabtiyo qoorqabad. Aan fahamsiino waxa la isku haysto, Islaam horta aan tusno, banaankaana la istaagno oo caddayno. Ma jihaadkan ka tegaynaaba dhehen. Waxaan tawxiid iyo jihaad yaa weyn niman yaho? Tawxiidkaa weyn ba. Anigu tawxiidkaan caddaynaya, baraatu min ashirki wa ahlihi baana caddaynaya, anaan qofna ku dilin, si dadku ay u fahmaan horta waxa la isku haysto, soomaalinimana aanay diin ahayn. Adinkuna waxaa rabtaa inaad tirahdaan ummadda Soomaaliyeed muslimiintaan ka xoreynaynaa ajaanibka iyo cadowga saa'ilka kusoo duulay iyo nimankan la yidhaha murtadiinta ee gaala raacyada aad u bixiseen, sida iyagu inay muslimiin ahaayeen markii hore. Maya, ummaddu koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed iyo bartamaha Soomaaliduba ummaddu waa suufiya. Shacabkan waa shacab suufiya soo ahaan jiray. Kuwooda ilbaxana dimuqraadiyiin iyo shuuciyay noqdeen. Maxaa laga ridoobay? Maya, ummaddu waa jaahiliya. Marka mujtamacan jaahiliga in laga beri noqdo, tawxiid loogu yeero waayo. Oo dacwadii nabiga taas weeye calayhi salaatu wasalaam, meeshuu nabiga ka bilaabay laga bilaabo. Waxaa lasoo akhriyay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo ayagoo ka hadlaya jihaadkii. Nimanka waa niman culamaa, wayna fahmaya waxaan sheegaya, hal xaba iguma inkirayaan, laakiin waxay aada u adkeynayaan jihaadkay adkeynayaan, ilaa baraa'ada iyo ka socnaanta ummadda mooye. Ka socnaanta markaan soo geliya la wada aamusaya. Ninkii su-aasha bilaabay shib buu yidhi, dib dambe uma hadal. Abu Muslim indhuhunbu saa u taagasho, waxaa laga yaabaa inuu hawshaanba ku cusub tahay, laakiin nimankaana ila niqaashaya. Weliba Sheekh Faad ba aada u hadlaya, asagu waa aada ugu furfuran xagga caqiidada. Marka waxaa la yidhi xadiidki waxaa lasoo qaatay, umirtu an yani nabigu wuxuu yihi: bucithtu bayna yaday saaca, bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allah waxdah. Ka waran xadiidka? Waa saxiix baan ku yidhi. Bucithtu bisayfi, marka nabiga lasoo diray ma seef hore ka wataan? Masaas u fahamteen? Liawala wahlatin qum fa andir markay kusoo degtay ma seefu soo qaat? Markaasaa la yidhi maya. Goormuu seef qaat? 13 sano iyo 2 sano Madiinaha ku dar, 15 sano kadib uu seef qaat. Ha, marka bucithtu bisayfi, seeftu gadaal bay ka timid, bayna yaday saaca, saacadda qiyaama wax yar ka hor. Sababtana waa maxay? Liyucbad Allaha waxdah, si Ilaahay keliya loo caabudo. Ilaahay keliya in la caabudo marka hore dadka wuu ugu yeerayay. Markay fahmeen asaga iyo ayagu waxay isku hayaan oo la kala baxay, la kala miirmay, ayaa Ilaahay amray kuwa la dulmiye waa loo idmay inay dagaalamaan. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah, kuwaasoo laga soo cayriyey guryahooda ilaa ay yidhahdeen rabbigeen waa Alle, yacni macbuudkeennan caabudeyna keligiis waa Ilaahay. Taasaa lagu jihaadka lagu sharciyey. Nacam, marka tabardaradii ay timaado oo kale oo ummadda ah shirkigii jaahiliyadii saytareeyaan, lama dhex ordaya, waa la dhinaca laga istaagay, markaasa loo yeeri dadka tawxiid loo. Marka dhinaca la istaagayana, ayadoo Alqaacida layahay ama Daacish layahay ama Warsame layahay la istaagi maaye. Alislaam huwa samaakum almuslimiin, Alla saasuu yidhi. Marka qaybteena kale aan kaga hadli doonaa asmaada iyo magacyada iyo xarakaadka. Ama hadda waxaan rabaa dadka inaan dareensiiyo, waxaan ku kala duwanaanay mas'alatu alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waa ku kala duwannahay. Annagu mujtamacan jaahiliga waa ka soocannahay.
Mana walaalaysano ilaa kii ka soocmo daaquud ku kufriya mooye. Halkaa waa inoo caqiidadii. Iyaguna waxay rumaysan yihiin waa macruuf, waana sheegaanoo waxay yidhahdaan shacabka Soomaaliyeed 100% muslimiinta ah cadowga ku degay baanu ka dulqaadaynaa, ama siyaasad ha ka wataan ama yaanay ka wadan. Nimankii odayaashaana iguma inkirin markaan aayaadkii iyo axaadiistii ku dul akhriyey, si fiican bay u soo dhoweeyeen ilaa salaada maqrib laga gaaray oo la iga codsaday anigu inaan tujiyo. Meeshii baan ku tujiyey salaad maqrib. Kadibna waxaa weeye sidii baan ku kala tagnay. Waxaan ka warrami doonaa qaybta istaraatiijiyadda iyo qaybta asmaada, labada arrimood oo kale aan ku kala qaybsanay. Tan waa caqiidadii aan ku kala duwannahay, weligeenna aan isugu imaanin ilaa ay ka bari noqdaan maxay ahlu ishraak ama mujtamaca jaahiliga ka soocmaan, ugana soocmaan magacii Alla bixiyey oo ah alislaam. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.